Sanadka 2025-ka oo Somaliland aqoonsi ku sabootiyey iyo sanadka cusub oo guulo waaweyn la filayo. Sanadka caawa dhammaaday ee 2025-ka ayaa Somaliland ugu dhammaaday guushii ugu weyneyd ee muddo 34 sano ay raadinaysay Somaliland, taasi oo ahayd aqoonsi caalami ah inay dunida ka hesho. Dadaal iyo awood badan oo la geliyey sidii dalkani Somaliland aqoonsi u heli lahaa, waxay Somaliland u suurto gashay bishan dhammaatay Disembar 26-keegii 2025-ka inay dowladda Israel ka hesho aqoonsi buuxa. Somaliland waxay ku macasalaameyneysaa sanadkan galbaday dabaaldegyo dalka iyo dibaddaba laga dhigayo oo lagu soo dhoweynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay, waxayna fariin cad u dirtay beesha caalamka inay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo nidaam dimuqraadiya ku qabsada doorashooyinkiisa. Geesta kale, sanadka 2026-ka ayaa la filayaa in uu noqdo sanad Somaliland ay gaadho guulo kale oo waaweyn, iyadoo ay miiska saaran tahay, sida ilo diblomaasiyadeed ay sheegayaan, dowlado waaweyn inay Somaliland ay aqoonsadaan. Sanadkan cusub ee 2026-ka oo Somaliland u noqon doona mid barwaaqa iyo baraaro leh. Sida ay wararkuna sheegayaan, dowladaha saaxiibada la ah Somaliland ayaa waxa ay dhowaanta ku dhawaaqi doonaan inay Somaliland aqoonsan doonaan, sidii dowladda Israel ba ay u aqoonsatay jamhuuriyaddan Somaliland. Dowladda Israel ayaa iyaduna dadaal xoog leh ugu jirta sidii ay Somaliland u garab istaagi lahayd, dowladaha ay saaxiibka la tahayna ay u aqoonsan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo caawa telefishinka shacabka kala hadlay ayaa waxa ugu bishaareeyey in ay dalal kale la diyaar yihiin inay Somaliland aqoonsadaan sanadkan cusub ee 2026-ka. Sanadkan cusubna uu noqon doono sanadkii midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaha isdaba jooga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay waxa ay guuldarro iyo wejigabax ku noqotay maamulka Xamar oo ka shaqeynaya dhibaateynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kana xun horumarka iyo wanaagga usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan cusubna waxa ay la kowsanaysaa xukuumadda Xamar fadhida niyadjab weyn oo aysan kasoo waaqsan karin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ciidamada shisheeyuhu ay ku ilaalinayaan.